Ictiraaf cid siinaysana Somaliland qof walboo caqlila wuu ogyahay. Sababtan loo siinayna waxa weeyaan, dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan. Maadaama intaasuba meesha taho, isku lahjadna leeyahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduunka ku tagnaa. Ninka ka dhaadhacsantay Somaliland baa la aqoonsanayaa waa ninaan habeen jirin. Anaa kule, ani waan jeclay Somaliland, waayo Soomaaliya hadda nabadi kama jirto. Laakiin runta inaan naftayda u sheego ayaa muhiim ah, waayo xaqiiqada ah Isaaq ma noqon karo dee wadan go-ay. Walaal, hortay Somaliland waxay Somaliland ku ahayd Samaroon iyo Khaatumo idinkoo yimi iyo maxay heday Gabooye. Haddii intaasu ay darafyadu maqan yihiin, reer Shaxishaxaaq ma noqon karaan Somaliland. Adduunka marka la hortegayo bajad baa lagaga soo qaataa, waxaana la dhahaa annagoo waqooyiya ayaa idiin nimi, waananu israacsanahay, waxaanu rabnaa dee wixii aanu xaqa u lahayn. Saasaa hortay wax lagu soo qaadan jiray. Ictiraaf cid siinaysana Somaliland qof walboo caqlila wuu ogyay. Sababtan loo siinayna waxa weeyaan, dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan. Maadaama intaasuba meesha taho, isku lahjadna leeyahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduunka ku tagnaa. Ninka ka dhaadhacsantay Somaliland baa la aqoonsanayaa waa ninaan habeen jirin. Anaa kule, ani waan jeclay Somaliland, waayo Soomaaliya hadda nabadi kama jirto. Laakiin runta inaan naftayda u sheego ayaa muhiim ah, waayo xaqiiqada ah Isaaq ma noqon karo dee wadan go-ay. Dhulkanna waqooyi iyo koonfur bay kala yihiin, waa nalala degaa. Maadaama annaga dhulka nalala dego, waxay la micno tahay iminka Awdal State bay rabtaa, idinkuna saasaabaad ku goodeenba, waxaad noqonaysaan Soomaaliya toos u hoos tegaysaan. Maanta calankii Soomaaliya ka taagan. Markaa reer Shixishaaq Gabooyana markii horeba dee reer yar bay haayeenoo iyagu halkay degan yihiin Soomaali ku nooshaba way ku noolyihiinoo baddaa ma galaanoo waa dad muruq maalataa oo hawshaa ma galaan. Maalinka meeshii laga codaynayna way ka codeeyaan. Iyaga Soomaali waa u Soomaali, magacan Soomaalinimaa ka badan. Okay, meeshan waxaa jira rag baa bajetkan kusoo qaatay in Somaliland laga dhigo, waana dadka hadhow Soomaaliya marka la hoos tago saamiga Garxajisoo keliya helayaan aanay helaynin. Sababta u suurtagelisayna waxa weeyaan waxay samaysteen wax la dhaho xulufaysi. Maadaama sideed sheekhu dhalay ay toddoba israacday, dee hal nin wuxuus yidhi waxba walaaladaa hala dagaalamina, iska tanaasul tanaasul. 32-kaasna annaga dani noogumay jirin. Dhakhaatiirta annagaa dhisana, iskuullada annagaa goboladayada u dhisana, wax kasta dadkayagaa isku tiirsanoo qabsada. Kursina waaba nalaga xaaraantimeeyey. Tii baanu maanta taaganay 2000 oo wiilo Garxajisa hadday u dhimanayaan. Adeer, dee anigu horta maba doonayaba walaahi kursigan, sababtaa waxaanan doonay faa'iidaba iguma jirto. 5 sanoo wareegaysa natin waxba kama faa'iidayo. Laakiin anigu Soomaaliya mar dowladdii hore dhacday Soomaaliyana annagu waxaan u adkaysan weyna wixii dadka lagu sameynaye halka u sarraysuu dana geeyey ninkii haystay. Waxa ilaa hadda faqash noogu sheegaana waa taasoo wuxuu ogaa Isaaqa la sheegaaba inuu Garxajis yahay iyo inta kaloo lagu qurxiyey. Intaasoo sarkaal baanu ku lahayn. Marka cidna kuma quurayso nasabnimada dhulka Ilaahay kugu beeray, waxqabadkaaga, kartidaada. Waana taanu maanta leenahay saaxiib lug bay ku taagantahay laba niman walaalaa oo halkaa kala degaynu noqonayna. Ani weliba raggayga taladu ka gooda waxaan ku boogaadinayaa ina saaxiib toos maamul aynu samaysano, waayo reerahan waxba ugama baahnin. Wixii kale ku dhex lumayana annaga waxba nagama quseeyaan, waayo inankayga maanta 20-ka sano jira, ilmahaas ilmuhu sii dharo future buu u baahan yahay. Uma baahnin dad minority inaan ku dhex noolaano. Magaca Isaaq halkaa iga dhig. Maxaa aniga mustaqbal carruurtayda u ah? Futureka soo socda maxaan u baahanay? Uma baahni dee nin Somaliland beeraheeda ku dhex lumaya inaan dantiisa u eego, waxba kama faa'iidaya anigu. Tii aan wada dhiganaan wada lahayna maalinkii soo gaadhaan kilinka taaganahayna igu leh waa inaad dhiig xaqdarra ku gashaa. Garxajis wuxuu ku guulaystaa marka reerkiisa xaqdarro lagu soo weeraro. Sabab markaa reer Soolo Somaliland cashuur laga qaadayo yimiyo ka tirsanaa uu maanta odayaasha Garxajis iyo guddida Garxajis ay dagaal beelaysan oo qabiilba ka waran xataa heerku taagan yahay yasniinka la doonayana lagu sameeyo oo karaamadayada iyo sharafteeda hoos loogu dhaco. Qabiil baana la leeyahay loo dagaalamo. Maxaa laga faa'iidaya?
Dadkan waxay daawadeen filmaanta Israa'iil ka socda. Israa'iil maanta iyadii baa laga dhigay, maxay hayday, inay kaamamka ku jirto oo waddankanan ku noolay bay qaxoontihaan maanta u qaadanayo u jooga. Qofna dhulkiisa xoog cidi kagama qaado. Garxajisna runtuu og yahay, waxa soo socduu og yahay. Wuxuuna ku yidhi: "Ilmaada reyaal, anigu nabad baan idii wadaa, weliba haddaan idii soo helo, haddaan idii soo waayana halkaasaan ka baxaya." Raggii buurta annaga naga soo dejiyey maanta waxay samaysteen, maxay heeday, jabhad toodii. Madaxweynuhu wuu ogolay, taayaduna waa xaaran. Taas markaa waxay caddaynaysaa inay baraarujinayso qof kastoo Garxajisa. Dhagihiina fura. Inama yarro waxaan arkaa halkaa ka caytamoo meelaha ka maraateeya. Arrinka gaadhi guddida Garxajis cid ka daba hadli kartaana ma jirto, ama qof kale u niikiyo bahay doora, ama iska daa shaambadda waxa kugu taallo awowgaaga guddida kuwa kuu qaaday. Ma fahantay? Fiyuus iyo leegna cidna waxba uma taraan. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii runa in lagu dhinto. Ma garateen? Marka haddii walaaltinimo iyo wanaag baan anagu wadnaaye ay yeelaanna, ahlan wasahlan. Haddii aanay yeelina, ninkii banaayo lagu fasax. Anagu nina faraa ma hayno. Dadkaa dhulkan isla degnay noqotay. Hadduu kibir noola yimaadu dhahay isaaqnimaad u dhimantaa, waan iska celinayna, meydka dhulka yallaanu kasoo aarsanayna. Hadduu wada noolaashaha iyo xasiloonida ogolaadana, anna dambaa igu jirta, asagana dambaa ugu jirta. Qof qof nabad ka baryayaana ma jirto. Somaydaan garan.
Nimayo, xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye, ninkii aan tashan waa loo talin oo bilaa shaki wey. Taladuna maanta waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa iyo waxa weeyaan dhuunta qorigay ku jirtaa Garxajis. Markaa anuu hadalkaa waxa weeyaan sidaa ugu saafay, waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, deegaan baaxad le baynu leenahay, istiraatiijiya baynu leenahay, meelaha qaar uu ka googo'an yahay. Ciidan tashani meeshii ma joogto. Habar Awal way tashatay, waxa weeyaan Dhulbaanta wuu tashaday, Habar Jeclo way tashatay. Adigaagan waxa weeyaan dhoohana ah, haddii ay sidaa ku sii socoto, niyo waxay noqonaysaa halkaana inay qola kugu maamusho, halkaana qola kugu maamusho, gebigaa gubadda taran wax la waayey, shaytaan la naaray inaad noqoto. Warnimo yahow, magaalada Ceerigaabo waa caasimadeennii. Waxa weeyaanay halaynala deganaado, waxa weeye dad haynala lahaadeen, laakiin waa la ogyahay maanta laba nina kuma rumaysan inuu majority ka nahay. Burco waa sidoo kale, Hargeysina sidoo kale weeye. Waxaas oo magaalo ah majority-ga sidaa waxa weeyaanay ciirciirka u geliyey deegaanada hoos yimaada, haddii waxa weeyaanay dhuldaaqsimeed ahaan iyo hanti qaran iyo seero iyo wax la wada leeyahay iyo qaabadaa la isugu soo dhuunto, dee berrito horta waxaad maamusho heli maysid. Meeshii la odhan jiray Somalilandna tusbax furmay bay noqotay ama tusbax go'ay, taasoo macnaheedu yahay beel kasta waxay isu diyaarinaysaa arrintaas. Weliba waxay daba socotaa hubayntan idiin sheegayey. Beel kasta waxa weeyaan waxay isu diyaarinaysaa deegaan ay leedahay oo iyadu xoog ku maamusho, xoogna xitaa ay majority kaga tahay, oo waxa weeyaan cudud ay ku xasiliso inay samaysatay isku dayeysa. Taa macnaheedu waxa weeye, halkaa markaad intaa isla fahanto, waxaad fahmi kartaa dagaalkii Ceelafweyn ka socday ee kunka siyood loo baktiyey, haddana baktiyi waaye, halkuu salka ku hayay, halkuu ciriqiisu yaallay baad fahmaysaa. Nimayo, waxaa xaqiiqa meesha la yidhaaho Ceerigaabo reerka Garxajis la yidhaha ka majority ah, meesha Burco la yidhaahdo reerka Garxajisa ka majority ah. Beel baa isu aragtay magaalo madax ay ku soo hiratay inaanay lahayn, taasoo ku kaliftay markaa inay deegaan ballaaran oo isku furan isku fuuqsato. Caqabad waxaa ku noqotay jeex ka mid ah beelaha Garxajis oo deegaanka waxa weeyaan ay ku dhex nool. Arrintaas haddaa maqashaan, markii dagaalku bilaabmayey, nin xildhibaan Reyte la yidhaaho waxa weeyaan jooga dalka Ingiriiska oo xisbiga Kulmiye afhayeenu ahaa oo London joogay, cajaladii kasoo fakatay waxay ahayd, wuxuu yidhi, quote and quote, hadalkiisa waa soo qaadanaya, wuxuu yidhi: "Hal waslada xaaraanta ah ee Habar Jeclo ku jirta ha laga dhex saaro," ayuu yidhi. Nimayow, markay sidaa tahay haddaba, anigu waxaan aaminsanahay sooner or later dagaalku wuxuu ka dhici doonaa Ceelaf Weyn, wuxuu ka dhici doonaa waxa weeyaan meelo kale oo waxa weeyaan beeluhu iska soo galaan. Taana wax kale ma keenayaane, waxaa keenaya meesha mar hadday furfurantay beel kasta inay deegaankeeda xoog ku xasiliso oo waxa weeyaan waxay lahayd iyo waxay maroorsatayba ay meel isugu keento ayaa horta imanka dalku u jihaysta. I'm so sorry, dee dad baa doorasho iyo wax lamida sugaya, laakiin waaqaca dalka u jihaystay kaas weeye. Taas weeyaan ta keentay Muuse Biixi hubkii Oog yaallay inuu hoos u rarto oo meesha la yidhaha Berbere iyo Hargeysa u dhigto. Taas weeye ta keentay beesha Habar Jeclo hubkii waxa weeyaanay dalka iyadoo beela in lagu qaraqmeeyo, lagu hubeeyo. Haddaba dee waxa weeyaanay horta ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay oo halkii mahmaadu ka odhanaysay.
Garxajis markaanu leenahay ishubeeya, markaanu leenahay waxa weeyaanay hub diyaarsada, waxaanu ka weynay dad fikirkan aanu sheegayno nala fahma. Marka waxaanu isnidhi bal idinkan ujeeddo saraba kala hadal haatan, bal ishubaynta uun baan laysku khilaafayne, waniyahow waraabana waa kusoo weeraraaye ishubee. Laakiin caawa haddaanu waxa weeyaan daboolka ka qaadno, nimayo, xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye ninkii aan tashan waa loo talin oo bilaa shakiya weeye. Taladuna maanta waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa iyo waxa weeyaan dhuunta qorigay ku jirtaa. Garxajis markaa aanu hadalkaa waxa weeyaan sidaa ugu saafay, waxaan u sheegayaa walaalayaalow, deegaan baaxad le baynu leenahay, istiraatiijiya baynu leenahay, meelaha qaar uu ka googo'an yahay. Waa two sides weapon arrinkaasi. Haddii waxa weeyaan aynu ka seexanno oo dadyowga waxa weeyaan maanta tashaday, ciidan tashani meeshii ma joogto. Habar Awal way tashatay, waxa weeyaan Dhulbaanta wuu tashaday, Habar Jeclo way tashatay. Adigaagan waxa weeyaan dhoohana ah, haddii ay sidaa kusii socoto, niyo waxay noqonaysaa halkaana inay qola kugu maamusho, halkaana qola kugu maamusho, gebigaa kubadda tana wax la waayey shaytaan la naaray inaad noqoto. Taa inagoo markaa waxa weeyaan ka hortegayna, taa inagoo waxa weeyaan ka gaashaamanayna, waxaan horta idinka digayaa in laydinku khaldo ibradaha suuxinta ah ee waxa weeyaanay caadada u ahaa qoladan a powerka. A powerku markay ku arkaan adigoo fekeraya, markay ku arkaan adoo xisaabtamaya, markay ku arkaan adoo qodob weyn ka hadlaya, wax kale ma sameeyaane, islaamaa lagu soo soocaya dhulka isula kaala dhaca, islaama kugu baroorta, ay baawarey, ay baawarey, sideedii shay ku dhalayay, wax noocaasa lagaala dhammaan waaye. Wax kale maaha, waxaasi waa qashqashaad, waa qalindaar, waxa weeye ujeedka lagaa leexinaya. Horta taa waan idinka digaya. Midda kale aan idinku baraarujinaya, idinku boorinayaana waxay tahay, warniyahow, deegaan baa leedihin. Deegaankiinni maanta nin kasta oo Garxajisi haddaanu meel ku egeyn deegaankiisii oo aanu ogeyn waxa ka socda oo aanu waxa weeyaane ka warhayn, shame on him intuu halkan soo koro inuu nacnacleeyo oo waxaan la garanayn ka hadlo, geeda sarawaabo waxa weeyaane reero kale amuurahooda falanqeeya. War nin tashaday ma tamar yara. Waa kugu ceeb kugu wada leeyahay inuu deegaankaagu noqdaa oo nin walba ku xisaabtama. Dee waxa weeyaan waa guuldarro xaggaaga ah, waa nacasnimo xaggaaga ah, waa doqonnimo adiga lagaa arkay. Waxaan sheegayaa, warnimo yahow, magaalada Ceerigaabo waa caasimadeennii. Waxa weeyaanay halaynala deganaado, waxa weeye dad haynala lahaadeen, laakiin waa laogyahay maanta laba ninna kuma rumayso inuu majority ka nahay. Burco waa sidoo kale, Hargeysina sidoo kale weeye. Waxaas oo magaalo ah majority-ga sidaa waxa weeyaanay ciirciirka u geliyey deegaanada hoos yimaada, haddii waxa weeyaanay dhuldaaqsimeed ahaan iyo hanti qaran iyo seero iyo wax la wada leeyahay iyo qaabadaa la isugu soo dhuunto, dee berrito horta waxaad maamusho heli maysid adeeg. Marka doodani waxay ku leedahay, nin yahow, haddaad tahay nin Garxajisa oo Ilaahay maskax siiyo, qof caadi ah, 14 jir ka weyn, waxa weeyaanay 65 jirna ka yar, dantani ama doodani waxay ku faraysaa inaad qorigaaga qaadatid, deegaankaaga inaad roondaysid, inaad waxa weeyaanay samaysatid ciidan deegaanka xoog iyo waxa weeyaanay muruq ku xasiliya. Markaad muruq waxa weeyaan dhulka iyo deegaanka ku xasilisid ayaa dooda siyaasadeed meel martaa, wadahadalku markaasuu meel maraa, gorgortanku markaasuu meel maraa. Markaasaa waxa weeyaan waxna aad goysaa, waxna aad gashaa.